روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala soo wadnay xalaqaadkii aynu kaga hadlaynay soomka iyo axkaamtiisa. Waa fadhigan fadhigii labaad weeye. Fadhigan laba qodob oo kooban baynu insha Allahu tacaala wax ka taaban doonaa. Xukunka soomku uu leeyahay ayaynu insha Allahu tacaala yar taaban doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa soomku maxaa uu ku sugnaadaa baynu insha Allah wax ka sheegi doonaa. Dhammaan dadka muslimiinta way ka qanacsan yihiin soonku inuu yahay rukni min arkaan alislaam, waajib Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku waajibiyey. Waa ruknigii afraad marka laga hadlayo arkaanta islaamka, oo towxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soomka. Xajkuna waa kala rukniga shanaad buu noqonaya. Soomku marka waxa weeyaan sanadii labaad hijriyadu markay ahayd ayaa la farad yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ayaa u daliila waajibnimadiisa, sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa u daliila waajibnimadiisa, ruknimadiisa, ijmaaca ummadda ayaa u daliila. Oo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo dadka muuminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii muuminiinta ahaadow, waxaa laydinku farad yeelay sawm baa laydinku farad yeelay sida dadkii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay, iyadoo looga gol leeyahay inaad cabsataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Marka waa nas qur'aan ah oo in la farad yeelay Alla subxaana wa tacala uu ku qeexay. Waxaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabiga xadiidkii Dalxa ibnu Cubaydillaah, nin reer miyi ayaa u yimi oo weliba waxoogaa yar basaasan oo timihiisu aanay fidhnayn oo si u kala yar daadsan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii maada farada Allahu calaya min asalaa. Waxaad ii sheegtaa rasuulka Ilaahdow, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu farad yeelay salaada? Markaasuu u sheegay oo uu yidhi: alsalawaat alkhams ilaa an tatawaca shay-a, inaad waxyaaba sunna la timaada mooyaane, shanta salaadood baa lagu leeyay. Markaasuu yidhi: akhbirnii bimaa farada Allahu calaya min asiyaam. Waxaad ii sheegtaa waxa Alla subxaana wa tacala igu farad yeelay xagga soomka. Markaasuu yidhi: shahra Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa lagu inaad sunna la timaada mooyaane. Marka xadiidkaas iyo xadiid kaloo fara badan oo xadiidkii bunya alislaam calaa khamsi qudhis waa soo gelaya waxyaabaha in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Soonku wuxuu ku sugnaanayaa laba arrimood mid ka mid ayuu ku sugnaadaa, oo bishii Ramadaan in la arko bishahaadati cadlin waaxid, qof hal nin oo lagu kalsoon yahay oo caadil ah inuu bishii Ramadaan arko, waxay noqonaysaa waxyaabaha soonku uu ku sugnaado. Waa sida qowlka raajixa ah, oo aimada qaarkood waxay u shardinayaan in laba markhaati la helo, laakiin way bannaan tahay hal markhaati oo cadli ah hadduu bishii arko waa lagu soomaya. Waa xadiidka Cabdillahi bni Cumar: taraa annaasu alhilaala faahbartu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaami. Xadiidka Abu Daawuud wariyey. Dadkii bishii bay eeg eegeen oo wata ninba meel buu ka egay. Markaasaan arkay bishii Ramadaan baan arkay, rasuulkaan u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaan arkay baan u sheegay. Markaasuu rasuul ku soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Marka araggaa la arkay axaadiis badan oo noocaasi ba ku timi. In markhaatiga hal mid laga dhigaana waa ixtiyaad cibaadada, waayo shay cibaade ah baa soo gashay. Soo gelitaankeedu marka waxa weeyaan haddii la helo halkii cadliga ahaa, Taasaa ixtiyaad iyo dadaal loo sameeyey. Qofku markuu bisha Ramadaan arkana ama bisha markuu arko, waxaa hadiga rasuulka ka mida inuu ducaysto: "Allaahumma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamata waalislaam." Ilaahdow, waxaad nooga dhigtaa bid noogu dhalata, yani nabadgelyo iyo iimaan iyo nabadgelyo Islaam mid noogu dhalata Allo nooga yeel. Shahru khayrin wa cadlin buu odhan jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay waa Allah, rabbigaagu waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka haddii dadkii iyagu aan shahaadadooda la tixgelinaynin haddii ay arkaan, oo maalan ilmihii yaraabaa arkay bishii, ama qof dumara ayaa aragtay bishii, oo ninkii qabay baaba ku kalsoon qofta inay qof run badan tahay, ama qofka yaryaabaan qaangaadh ahayn waa qof run badan. Aimada fuqahadu waxay tilmaamayaan hadduu qofkan caqiidaysan yahay qofkan inuu qof run sheega yahay, marka qofkaas isaga waa ku soomi karaa. Hadduu caqiidaysto qofkan inuu arkay bishii, waajib bay ku noqonaysaa inuu soomay leeyihin. Haddii uu dan iyo mal ay ka tahayna waa iska jaa'is. Kii isaga naftiisu arkay, laga yaaba marka isaga inaan la tixgelinayn shahaadadiisa, ama kii faasiqaaba iska dheh, ama waxa weye haweenaydii dheh, waxa weeyaan dee isagu shakhsi ahaan way ugu waajibaysaa haddii bishuu arko naftiisa, yaabaan la tixgelinoo dadku aanay ku soomin araggiisa, laakiin qofka waa laga doonayaa, waayo wuxuu soo gelayaa xadiidka rasuulka: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu fain gumma calaykum faqdiruu lah." Waa kii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: haddaa aragtaan bishii Ramadaan ku sooma, haddii aragtaan bishii Shawaalna ku afura. Ayaa marka cumuumka ah xadiidka ayuu soo gelayaa qofkii isagu aan la tixgelinaynin shahaadadiisa iyo maragiisa. Bisha Shawaal ee soonka marka laga afurayana, iyadu qowlka muctamadka ah aimada dhexdeeda waxaa weeyaan in laba markhaati loo helo, laba markhaati loo helo. Oo Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahy rasuulku ajaaza shahaadata rajulin calaa ru'yati alhilaal wa kaana laa yujiizu calaa shahaadati aliftaari ila shahaadata rajulayn. Xadiidka Daaruqutni iyo Bayhaqi wariyeen, inkastoo aimada qaarkood sanadkiis waa daciif ay leeyihiin, oo qofkii bisha Ramadaanna hal qof baa la ictibaarin jiray, bisha Shawaalna laba qof. Laakiin waxaa saxiixa xadiidka odhanaya: "Fain shahidaa shaahidaan fasuumuu wa aftiruu." Imaam Axmed iyo Nasai bay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Hadday laba markhaati furaan bisha ku sooma, hadday laba markhaati furaan bisha ku afura, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mafhuumka xadiidka marka haddii xagga soomka laga hadlayo, mafhuumka laga fahmaya wuxuu yahay haddaan laba qof aanay arag inaan bishii lagu soomaynin, laakiin adilada kale oo mantuuqa ayaa laga hormarinayaa xoog badan oo tilmaamaysa ama rasuulku uu ku afuray ku soomay, ama dee waxa weeyaan yani shaksi khaliya oo lagu soomay inay sugan tahay. Xadiidka mantuuqiisa ayaa markaa mafhuumka xadiidka kan la tixgeliyey marka laga hadlayo xagga soomitaanka. Afuradana waxa weeyaan dee sidiisii uu baaqi ku yahay oo lama hayo daliilkan wax ka saaraya "wain shahida shaahidaani fa aftiru", qeybteeda dambe wax ka saaraya ma jiraan. Marka cibaadadu dee marka laga baxayana waxa weeyaan way adag tahay oo waa ixtiyaad iyo dadaal baa loo sameyn mar haddii cibaadadii laga baxayo. Marka wixii lagu afurayaa waa inay marka adkaataa, haddii la gelayana dee waa la sahlan karaa. Siyaabaha noocaas ayay culimadu markaa u eegeen. Qodobka labaad ee lagu afuraya waxa weye, lagu soomaya waxa weeye inay dhammaato bishii Shacbaan 30keedii maalmood ay dhammaato. Taas ayaa iyana lagu soomaa, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi", waxaa ku soontaan arag, aragna ku afura. "Fain gubiya calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma." Haddii marka aad arki weydaan oo wuxuunda ay qariyeen ama daruurtii wax qariyeen ama wax fuuleen, waxa weeyaan waxaad dhammaystirataan Shacbaan 30keedii maalmood dhammaystirta, ayaa rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Weliba dee soonka waxaa la rabaa inay ka soo bilaabato marka la doonayo ummaddu inay ilaashato soonka, Shacbaan dhalashadeeday ka bilaabanaysaa soonku, Shacbaan dhalashadiisa. Waayo xadiidkii "Axsuu hilaala Shacbaan liramadaan" Imaam Tirmidi u wariyey, axsuu yani waxaa koobtaan biha Shacbaan Oo tireeda kooba si liajli Ramadaan u kooba, si bishii Ramadaan ay idinku saxnaato. Ilaa waxaa ku xidhan inay Shacbaan dhammaystiranto oo soddonkeedii buuxsamo ayaa waxay tahay waxyaabaha lagu soomaye. Markaa Shacbaan bilowgeeda waa in la tira koobaa, tira koobkeedi waa in la bilaabaa, halkaasay ka bilaabanaysa. Way muhim tahay mar kastaba ummaddu inay ku baraarugto. Marka labadaasba asala lagu sooma. Waxay aimadu isku khilaafsan oo ka hadlaan alxisaab alfalaki, xidiginta iyo falaga iyo waxyaabahaasoo la eego oo la xisaabiyo, ma lagu keeni karaa in lagu soomo mise waa mada? Waa masala khilaafiya, laakiin jumhuur ala'ima, aimadu say u badan yihin, waxa weeyaan inaanay bisha ku sugmaynin xisaabtii falakiga ahayd oo qof gaari uu garanaya ama dad kooban ay fahmayeen, inaan lagu soomaynin baa qawi ah. Waana sida majaamic alfiqhiya qaraarada ay soo saareen, Majmac alfiqhi oo kale dowladiisii afraad iyo waxa weeyaan hay'atu kibaar alculamaa iyo waxya badan, culimo badan oo maarata majaalista fiqiga maaragtay go'aamada soo saaray, iyadoo qudhoodu taas ayay raaceen, waana qowlka jumhuur aima ay qabaan. Adiladeeduna waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cumar uu leeyay: inama ashahru 29, falaa tasuumuu xataa tarawhu walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqdiruu lah, oo Imaam Muslim uu warinaya xadiidkaas. Yacni bishu 29 bay noqotaa, ee ha soomina ilaa aad aragtaan, hana afurina ilaa aragtaan. Haddii ay markaa qarsoonaatana faqdiruu lahu, yani u qadara, oo macnaheedu yahay yani dhammaystirta tiradii 30-ka. Waayo riwaayadda kale ee fi Saxiix Bukhari ku sugan: ashahru 29 leyla, falaa tasuumuu xataa tarawh, fain gumma calaykum faakmilu ciddata 30 yowman. Taasaa fasiraysa riwaayaddaas xadiidkaa hore. Marka waxa weeyaan dee waxaa la tirinayaa bishu inay dhammaystirantay ama arag ayay adiladaas tilmaamaysaa, oo lama odhan xisaabsada oo falaga tiriya, cidi ma odhan. Inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsubu shahra haakada walaa naxsubu ashahru haakada wahaakada, ayuu rasuulku. Ummad ummiye ayaanu nahay oo ummaddii nabiga laga soo dhex saaray. Waxay ahaayeen dad aan aalaaba ku fiicnayn xagga wax akhriska iyo wax xisaabinta iyo qoraalka, waxna ma xisaabino, bishu waa sidaa waa sidaa, oo macnuu yahay inuu saddex jeerna gacmihiisa saaray oo macnaha 30 ah, markii kalena gacantii suul far uu laabay oo 29 ah. Waana sida Ibn Xajar uu tilmaamay, buu yihi: almuraadu bilxisaabi waxaa loo jeedaa maratan 29, maratanna 30 baa looga jeedaa xisaabta intaas u wadaa. Macnaha ina xisaabteedu waxa weeye waa caynkaas buu u jeedaa. Waana fuqahadu markaa majmuuc saasay mareen, oo in la tiriyo bisha dhammaystirkeeda oo 30 ku buuxsamo ama araggii ah. Aimada mutaakhiriinta qaarkood iyo taabiciinta qaarkood xitaa waa laga soo guuriyey, waa la ictimaadi karaa bay kuleeyihin xisaabta, oo iyagu faqduruu lahudaas ayay waxoogaa leeyihiin, qadiruu bixisaabi almanaazil baa looga jeedaa, waxaa ku jaangoysaan xisaabu lmanaazil, manaasisha qamarka iyo dayax meelaha ay wax laga xisaabiyo, halkaa ku qadara baa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Istidkaarka Ibnu Cabdilbar wuxuu ku keenaya: waqad kaana bacdu kibaari altaabiciin yadhabu fi hada ila ictibaarihi biاnnujuum wamanaazil alqamar wa ariiq alxisaab. Wuxuu taabiciinta rag waaweyn ka midii macnahaas bay ku tegi jireen, oo xidigaha iyo manaasil qamarka in iyo ariiq alxisaab wax lagu keeno, rag baa arrintaa qabay. Laakiin waxaa weeyaan macnaha marka waa ragga daliishanaya, rag ka midi oo salaf ka mid inay jiraan. Mucaasiriinta fuqahadan dambeeyeyna rag baa qaato, Mustafa Zarqa iyo ayaa ka mid ah. Laakiin sida raajixa waynu odhan karnaa ee muctamadka waxa weeyaan in la ictimaado ru'yada, la ictimaado ama la ictimaado dhammaystiranka bisha Shacbaan. Inkastoo Ibnu Taymiya oo kale isagu wuxuu soo naqlinayaa mujalladka 25aad ee fataawada, safxadda 132, wuxuu leeyahay waaba ijmaac buu leeyahay, ijmaac mutaqadima horreeyey oo raggaa dambe oo 300 buu isagu leeyahay wixii ka dambeeyey weeyaan, 300 wixii ka dambeeyey baa arrintaa keenay. Waana markaa arrintaasna waa arrin shaad ah, ijmaacaa horena ma burin karto aqwaashaa dambe gadaal ka yimi. Halkaas aad ugu noqon doontaa. Laakiin sida raajixa khilaaf baa la yidhaahdo oo aimada dee Ibn Cabdilbar wuxuu soo naqlinayaaba inay jiraan rag taabiciintu arrintaa qabaye. Haddana waxa weeyaan cibaadadu sideedaba shay dadkoo dham ay fahmi karaan baa lagu xidhaa alaaba, ee wax dad kooban oo aqoon iyo xisaab daqiiqa u baahan wax laguma dhiso. Salaadaha shantaynu tukanayno Waxaa weeye qoraxdaa soconaysa markay soo baxdo, markay dhacayso, meeshay mar marayso ayaa Alla subxaana wa tacaala ku xadeeyey, oo ummadda oo dhammi, ama kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii aan aqoonta lahayn, kii reer miyiga ahaa, kii beeralaya, kii xoolaha daajinaya, kii injineerka ahaa, cid kastaaba shay ay garan karto ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku xidhay. Marka cibaadadu waa noocaada, soonkuna waa sidaas oo kale, oo bisha qamariga ee soconaysa, ee muuqata, ee dhaanaysa, ee dhacaysa, oo cid kastaaba fahmi karto ayaa lagu xidhay. Marka qowlka noocaas ayaad mooddaa inuu yahay qowlka xooga badan ee muctamadka masalada loo daliishanayo. Waxaa si fiican risaala uga qoray Waa'il ibn Cali Disuuqi, wadaadka la yidhaahdo, Butlaanu Camal bilxisaabi alfalaki fi sawm waliftaar, ilaa 30 wej ayuu ku keenayaa inay arrintaasi marka aanay muctamad ahayn oo aan lagu tiirsan karaynin. Dawal badan ba adduunka, dawlado fara badan ayaa noocun ma isticmaala qaabta xisaabiga ah, iyada qudheedu waa jirtaa. Waxaynu insha Allahu tacala Ilahay ka baryaynaa Alla subxaana wa tacala ina waafajiyo bisha Ramadaana khayrka badan, khayrkeeda Allah ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu cudurrada iyo aafooyinka dhacaya ummadda islaamka meel joogtaba Allah ka badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.